Campaignka baaba hore kasii raacayba, ninkii loo magacaabayba campaignka Kulmiye baaba hore kasii raacayba isbahaysigiyo markiiba. Marka dee way dhacday caasimadii Hargeysa. Walaahi xalay caawa lagama seexan, Burco, meel walba, everywhere, Gabiley oo dadkii la xidhxidhay xitaa arkaya markii buuq iyo qayladii.
Oo Farxaanow saaxiib, Faysal awl miyaanu dabaal degayn? Bal halkaa Faysal bal hoos u eeg inaade.
Inaan aniga Faysal lama idhahda ii kaadidi isbahaysigaan ahay. Maxaa aniga Faysal igu sheegaysa? Macuud baan taageeraa, maxaa kaa qaldan? Xilligii Faysal lanagu huuqin jiray way dhaaftay tani, laysu joojin maayo adeerow. Marka walaa Faysal baan loo joojinay, walaa cid kalaan maanta loo joojinay. Marka arrinka Faysal iyo berigii waxaas maanta ma jiraan, halkaasay kaga wareegaysaa, halkaa dhuuntay baasha timi. Marka berigii waxaa la dhowrdhowri jiray, tani way dhaaftay adeerow. Maanta ku biyo cabba, isbahaysigunbaa ka shaqaynaya, isbahaysigunbaa la ogoliyey, cid kaloo la ogoliyey walaa rajada soo socotaan la ogolayn, walaa ururkanaan la ogolayn. Miyaanu rajaba iyo ina buubaaba lahayn ololaha? Maxaad Faysal uga soo dhex saartay? Rajaba wuu lahaaye oo nin Garxajise. Marka waxaas maanta ma jiraan. Waxaa ka shaqaynaya magaalada Hargeysa berri cududda iyo baawarka iyo xoogga aan kusoo bandhig. Isbahaysigii hore Kulmiyo waanu aragnay ee hor faashil buu ahaa ololahoodu. Ee anagu bal ololahaanu kusoo bandhignay iyo quwadda iyo xooggaanu leenahay, bal berrina daawada markuu waagu beryo haddii.
Yaaye Farxaan oo Hargeysaha odhanay ood weynaanu lagu eegaya, ood weyne, ood weynay ku eegayaan kolle ka degaanay.
Oodweyne way ka bilaabantay, maa kuu saaraa sawiradii Oodweyne Hargeysa yaala hadda? Adeer, Hargeysa waan digaaday.
Waa Hargeysa Habar Jecel oo ka buuxdaay wadniya oo bahasha inoo wadinaya.
Waa ay dhegeysadii adeer, Hargeysa waa Rober Jecel wade waa nin waa.
Kaalay, waxaan weydiiyey tallaaba miyaanu isagu Kulmiye ahayn? Maxaa isbahaysiga?
Waabad Qirtay, waabad qirtay inay Habar Jecla Hargeysa ka buuxday. Marka Habar Jecla waa kaa soo maa tallaabay markhaatiga Ilaahay ha furo, waa run. Intaas uma anagu kulahayn waa run. Tallaabay Habar Jecla Hargeysa way ka buuxdaa. Reeraha Isaaqa ugu badan bay ka mid tahay. Marka Ood Weynana waa laysu soo baxayaa, Ceerigaabana waa laysu soo baxayaa, Salaxleyna waa laysu soo baxayaa.
Warniyo caaw ninkii alfanaasiki ahaa qosolka ka dhamaaday saaxiibkay waa salaamaya.
War abtiga inanka abti waan abti waan abtiga inanka abtiga waan salaamayaa. Marka isbahaysigu inaad yar xooggiisa iyo quwadiisa waad arki doona. Bilaahi tawfiiq, aadna waa idin salaam. Midna waan sheegayaayo dee niyow reer dhanoo la leeyahay waa Soomaali weyn oo haddana aynu wax wada yeelano, dee caqligan ma aha ee bal horta Soomaaligiinana qurxiya oo qoladiina mucaaradka, xisbiga mucaaradka Kulmiyaa baa sheegaya. Mid baa jirto oo haddii cidi Somaliland madaxweynahan qadiyadda Somaliland aaminsanaynin madaxweyne ka noqday, hal nin baa ka noqday. Ninkaas oo ninkii 1993 yimi isagoo aan qadiyadda Somaliland aaminsanayn. 1991 markii lagu dhawaaqayay Aslamna waa ninkii kasoo horjeestay, cambaareeyey goonigosadkii, markii dambena yimi madaxweyne ka noqday. Marka yaan la iskula soo galgalanin shaambadaha oo halkan yaan lala imanin. Dee aniga afkayga ma qabato, reer dhan iyo deegaan dhan iyo beel dhan baa Soomaali weyn aaminsan, waxaas waa shame wey. Laakiin shaksi sida guddoomiye Maxamed
War salaamula dhamaantiinba.
Sida guddoomiye Cabdi Xaashi oo kale, sida guddoomiye Cabdi Xaashi oo kale, dee shaksi wuu noqon karaa Soomaali weyn, ma fahanti? Markaa shaksi iyo ashqaas, dee xildhibaanada Soomaaliya way wada joognaa, reer reer maanta ku eedayn kara miynugu jiraa? Halkaana waynu joognaa, halkana waynu joognaaye, yaan loola laysula imanin deegaan dhan iyo beelo dhan oo guuraya iyo Soomaali weyna. Waxaas waa dadka caqligooda lacaya, waa aflagaado, waana ceeb weeye, fadeexadna wey. Marka dee aad baa idin salaamaya.
Sudan samakaabu sii daabwan.
Halkaa ma ka qaata? War ma ka horeeya? War maanta waa kuma saarane.
Waxaad samaysaa Maxaa Caynabo u dhiibina Jolan sida Caynabo?
Dee anaa qaadanaya hadalkeed, dee lanimo kuwa waa dhinac weeye.
Anaa ii dhiiba, wallahi baa maanta afka saarine.
Maxay u kaadiya dee lesbaayis baa tiine nin baa
Isagaya suuti la yidhi maaha.
Waa lagaa horeeyaa, soo moogid.
U kaadiya haya baashu dee say isu leedahay un baynu isu qabadsiinanaa ilmaada reer.
Miyaan lagu odhan nin baa kaa horeeya qura John Lennon maxaa siya?
Haye, waan idin siinaynaa hadalkee, bal inaad arde wixii eeg. Waxaad tihiin mucaarid iyo muxaafid.
De waan kuu dhiibi lahaa haddaad igu taado maanta afka, maanta ba afka ma saarin Wallahi waa kaa kici lahaa.
Inaad eeg maya.
Maxaa Caynabow, maxaad naga adkanaysaa?
Dee waad dheeraynaysaa inaad adiga
Muurka gajid gaarhay oo ogaastay ninkaas hadlaya salla caleyna muurka galdeed.
Haa, dee inaad xaqana u lahaa hadalka laakiin bal yar sug inaad ardahayo
Waayo iga soo gaabin, waayo inaad iga soo gaabin.
waa Soo gaabinayaaba inaad waa soo gaabinaya.
Warniyow, horta de facts baa qurux badan moogta, wixii inay facts and figures noqdaan baa qurux badan inaynu ka hadalno. Doodana waxaad moodaa in meesha laysku gabanayo, baashiina waxa weeyaan laysku gabanayo moogta, difaac la raadinayo xilliyada sumanka in la wada xidhana la doonayo. Ninkii u dambeeyey imika hadlayey waxaa hadalkiisii ka mid ahaa nin baa ahaayo nintrig iyo hal nin buu ahaayo. Wardhiyo anagu caddayntii baanu haynaayo Cabdikariin Xaaji Cabdiwaraabe oo oday qaran ahaa, waxa weeyaan ninkii u horreeyey Soomaali weyn mabda'a aaminsanay, waxa weeye shalayna yidhi waa la dagaalanay, isla maalintiina waxa weeye yidhi waa wareejinaynaayo, waan ka noqday Somalilaannimadii. De waa la garanaya, waxba yaan waxa weye hadalka la qaranay. Cabdiraxmaan Axmed Cali buu ahaa, anagu waa caddaynaynaa, halkaana codkiisa waa idinka shidi doonaa. Xaaji Cabdiwaraabe uu caddaynayaba tay dadku ku diideen inay ahayde waxa weeye lagala noqday taladiina markii waxa weeye la arkay inuu xaggaa ninku inoo wado. Cabdiraxmaankanna waa Cabdiraxmaankii iyo maanta halkan taaganoo waa ninkii dee safiirkii u dambeeyey Soomaaliya ay ku dulduntay buu ahaa. Safiirkii u dambeeyey Soomaaliya u fadhiyey waxa weeye Moscow ayuu ahaa, ninkii u dambeeyey Siyaad Barre la shaqaynaya ku hadhay. Waa kaa maanta waxa weeye Xamar laga taageerayay saansaantiis aynu arkaynay ee ra'iisul wasaarihii Xamar ka hadlayey, Baylo shalay u dambeeyey uu ka hadlayey taageerada uu waxa weeye gacanta taageerada uu siinayey. Marka anagu haddaanu nidhi dee siyaasigaasi waa Soomaali weyn oonu dadka u tilmaanno, dee in laysku ceebsada maaha, maaha reeraha loo socdaa. Siyaasigaagu hadduu noqdo Soomaali weyn oo waxa weeyaan iimaanka Soomaali weyn, Soomaali weynimadu ay ku jirto oo kii Soomalilaanimaduba uu ka maran yahay, waa sheegaynaa, dadkana waa u sheegaynaa. Maaha laakiin micnaho iyo xigmadda meesha ku jirta reeraha loo socdaa iyo cid baa reera doonaysa maaha. Marka siyaasadda nagu soo celiya, anagu halkan waxa weeye wixii siyaasadee la doonaya saxda ahayd waa ka hadlaynaa. Wixii qarankan iyo dalkan aan u qabanay ee waxa weeye ka xisbi ahaan, Kulmiye ahaan, 14kii sane waxa weeye u dambeysay Somaliland horumaradii la gaadhsiiyey, waxyaabihii loo qabtay, ilihii dhaqaale la kobciyey, caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, laamiyadii, waxa weeye arrimihii bulshada, waxaasoo dhan waa ka hadlaynaa, waanu haynaa cadeymahoodii iyo waxa weeye waxqabadkoodii. Laakiin idinka waxaa laidinka doonayaa ma aha uun shakhsi caashaq, doodiinuna ha dhaafto. Waxa weeye Muuse la bedelayaa, Cabdiraxmaan ayaa la keenayaa meeshu gaari gaari saar ma aha. Waxaa laydinka rabaa dood caafimaad qabta. Maxaad doonaysaan dalkan iyo dadkan inaad ku maamushaan? Maxaa kaga duwantihiin maanta xukuumadda maanta jirta? Muuse waa madaxweyne qaran, waa astaantii qaranka, waa madaxii u sarreeya dalka, laakiin xukuumaddiisu waa ballaadhan tahay. Waxa weeye dowladdii dhexe way ballaadhan tahay, dowladdii hoose soo gelaysa, waxa weye dowladdii dhexe hoos imanaysa, waxa weeye dowladdii dhexe ayaa maamulaysa. Marka dood caafimaad qabto waxa weeyaan haddaad haysaana meesha keenoo ragga la soo hor fadhiista. Haddii wixii dee ay iska ciil hadal tahay oo waxa weeyaan aad doonaysaan in dee meelo idin buka laydin xoqana, dee waa idin xoqaynaa, ha ka xishoonina. Inaad ka xishootaan ma aha, noo xoqana dhah, halkii idin xanuunaysaba caddeeya. Laakiin xayndaabka siyaasiga ah ka hadlo kusoo noqda. Idinkaa marna reera waxa weeye tunka kusoo qaadanaya soo xambaaraya, marna waxa weeyaan le reera kama hadlayno. Marka doodiina iswaafajiya, si dad bayna dhegaysanaya, dadkuna waxay idinka doonayaan. Idinkaa yidhi maanta isbedel, isbedel, war isbedel waxa lagu ololeeyey 2007, 2010kiiba waxa weeye kelmaddan isbedel, isbedel doon lagu ololeeyo waxqabadkii Kulmiye noqonaysa. Ma isleedihiin halkii 2010kii Kulmiye taagnaabaad maanta taagantihi? Waayo dee waxaad isticmaalaysaan waa weerarihii uu ku ololeeyey ee uu boodhka ka soo jafay ee uu kursiga ku koray. Waxaa isbedel markaa ku doonaysaan? Ma iska tidhahdaan waa xilaldoon, unu xilaldoon baanu meesha ku haynaa? Waayo waxaa meesha joogo o dhan waa wada xilaldoon dhammaantood, waa idin wada muuqataa, waa niman xildoona oo aan laakiin ahayn afkaar iyo ahdaaf. Ma jirto wax imika waxqabadoo aad sheegi kartaan ood odhan kartaan waxa weeye dadka iyo shacbiga reer Somaliland waxaasay naga filanayaan aan u qabanaynaa 5ta sano ee soo socota, by the future waxaasaanu u qaban doonaa, waxaasaanu doonaynaa inaanu dalka iyo dadkaba ku maamulno. Cadaaladii wax nooga sheega, caafimaadkii maxaa uga qorshaysan, Biyihii maxaa u qorshayseen? Arrimihii bulshada maxaa idinka meel yaalla? Amnigii maxaa idinka meel yaalla? Bal siyaasadiinnu siyaasad hufanoo waxa weeyaan aad dadka aragti ahaan kusoo jiidan kartaan oo laydinku raaci karo. Waxaa dhici karta dad muxaafida in haddii aragti noocaasoo hufan aad la timaadaan ay idin garaabaan oo yidhahdaan wallahi maanta caqliyad tii dhaanta halkan aad ku hayseen bay hayaan nimankaas, inay idiin soo istaagaan inun. Laakiin ma muuqato. Doodiinnu waxay ku dhammaanaysaa kana bilaabaysaa isbedel doon baanu nahay, Muuse la bedelaya, Cabdiraxmaan baanu waxa weeye garbaha haynaa, waa la saaraya daasi, dabeedna intaasay ku dhammaato. Maxaa ka dambeeya? Wax intaa ka dambeeyo vision oo ballaadhan oo loo gudageli karo oo mustaqbal ah meeshii noomaydan iftiimin oo dadkiina uma iftiiminaysaan. Midda kale, Cabdiraxmaan waxa weeyaan wakiilkii ummaddan uu ahaa 12 sano reer Somaliland, 12 sano uu hor fadhiyey oo wakiil u ahaa shacbiga reer Somaliland ee 5ta milyana, afayoonkii ummaddan uu ahaa. Muxuu ku soo kordhiyey Cabdiraxmaan shantii 12kii sano uu dalka hayey, uu talada dalka hayey? Haddaanu idin weydiino, ma noo sheegi kartaan? War ma Cabdiraxmaan cusub baa maanta wadaano waxa weeye dadka ka iibinaysaan, mise waa Cabdiraxmaan kuwa Cabdiraxmaankii 12 sano waxa weeye meeshan joogay dee fadhiyey ee aqalka saddex dhadhaab weeye qaranku?